Puntland waa lagu liibaanay, dadna waa ku duloobeen marka runta laga hadlayo, leanno dad aan weligood la gumaysan baa la gumaystay. Hadal Caato waa liid, Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamul noqon karo.
Waxay maqleen haddii Ceerigaabo iyo Laascanood ay Xamar yimaadaan oo Xamar la keeno iyagoo midaysan, maamul baanu idiin aqoonsanana haddaanu nahay dowladda federaalka. Laakiin horta ninkii senatarkii keliya ee matalayey Puntland oo dhan matalayey ee ku-xigeenkii aqalka sare ahaa, ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare ahaa, afku furtay maanta. War annaga dhagxaan ha noo xambaarinina buu yidhi niman yahow, annaga Xamar baan joognaa, xogogaal baan nahay, waxbaan ognahay, waxa Xamar laga macquulka ka ah iyo waxa aan macquulka ka ahayn baan ognahay. Dhagxaan waaweyn buurtii Daalo ayaad noo xambaarinaysaan oo aanan la kici karin oo aanan qaadi karin, ayuu yidhi ninkaa senatarka ah. Maxay tahay buurta Daalo ee loo xambaarinaya? Dee waxa weeyaan buu yidhi, Dhulbahantaa maamul noqonaya. Dhulbahantaa maamul noqonaya waxay la mid tahay buurtii Daalo aynu xambaarno. Warsangeli baa maamul noqonaya waxay la mid tahay buu yidhi magaaladii Ceeri Gaabo aan xambaarno oo madaxa ku qaadno, dhabarka ku qaadno. Miyaa la qaadi karaa? Ilaahay baa faxana, hana dhibina buu yidhi ninkaa isaga ah. War wuxuba waa Puntland buu yidhi niman yahow, wuxuba yaa waa Puntland buu yidhi. Waxba socon maayaan, waa xaaraan, waa nijaas, waxa weeyaan waa fadare, waxba ka socon maayaan. Puntland mooyaane meesha wax kale kuma hayno. Halkaa maamul yaa halkaa maamul nimankiinan Khaatumo sheeganaya ee sheeganaya Maakhir sheeganaya ee Dhulbahanto iyo Warsangeli ee madaxa uu kaga dhacay maamul raadisku madaxa uu kaga dhacay, yaa dee Puntland baad usoo dhiila dhaansateen buu yidhi inaad burburisaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta uu muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku falanqayn doonaa maamulkii Khaatumo oo laga quustay iyo kooxdii huwanta oo madaxa isla gashay, min Xamar laga bilaabo ilaa Laascaanood, Boosaaso, Garowe, Puntland ilaa iyo Ceeri Gaabo ayay kooxdii huwantu gebi ahaanba inta ay leekaayeen isbahaysigii nimankii la odhan jiray 21-ka Oktoobar oo madaxa iskula jira. Midba mid buu hiifayaa, midba mid buu cunayaa, midba midka kale ayuu markaasi uu ku qaylinayaa. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Nimankii iyaga ahaa ee laysku odhan jiray lagu odhan jiray laysku odhan jiray isbahaysiga huwanta laysku odhan jiray, nimankii huwanta la odhan jiray amaba isbahaysiga 21-ka Oktoobar la odhan jiray amaba la odhan jiray kacaankii 21-ka Oktoobar ee wadaadkii ninkii odaygii garaadkii xalay la fashiliyey uu ka midka ahaa. Nimanka horta waa isku dhaceen, waxayna isugu dhaceen si heer caalami ah. Kuwii Xamar joogay iyo kuwii Ceerigaabo joogay iyo kuwii Laascaanood joogay iyo kuwii Garowe joogay iyo kuwii Boosaaso joogay iyo kuwii meelahaas jidka marayay ee cararka ah, baxsadka ahaa, dhammaan inta ay leegyihiin madaxa ayay isla galeen. Madaxa ayaa sidaa la isula galay. Ila waalaba nimanku horta waxay dadaal xooggan ugu jireen in ay markaasi ay helaan aqoonsi heer federaal ah, in ay helaan ayay u xusul duubayeen oo dagaal weyn ugu jireen, dagaal xooggan oo saa'id ah oo dhaqaalo badan ay ku bixiyeen, oo socod badan ay ku bixiyeen, oo laaluush badan ay ku bixiyeen ayay waxay ugu jireen maamulkii yaraa ee naflacaariga ahaa ee la odhan jiray Khaatumo, SSC Khaatumo, in maamul ahaan loogu aqoonsado, maamul ahaan in loogu aqoonsado ayay waxay ugu jireen dagaal aan inaba caadi ahayn. Ma maqasha ninkii Sooraan ahaa? Ma maqasha? Allah u naxariistee Ninkii majaajilaystihii caanka ahaa ee Allah u naxariistee xanuunkii koroonuhu uu dili jiray, ninkii la odhan jiray Sooraan oo riwaayad dhigaya maaragta oo leh war in adeer qof ii aqoonso, inaan qof ahay ii aqoonso, inaan qof ahay ii aqoonso. Markaasuu wararood naga tahay, qof ma tihide, xayawaan baa tahay, xayawaan baa tahay, qof ma tihide, orod naga hadh, hana dabagelin annaga. Nimankii Xasan Sheekh Maxamuud bay horta muddooyinkii u dambeeyeyba ay lahaayeen waa inaad noogu dhawaaqdaa maamul goboleed. Waraf iyo shimbiro warisuma hayaan, waayo aragnimo la'aanayba. Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay muddooyinkan oo dhan waxay ku lahaayeen niyahow qof inaanu nahay, yaa inaanu dad nahay noo aqoonso. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi maya, no, inaad dad tihiinba, inaad dad tihiinba, anigu dad ma arko, meesha kuma arko, ee dad iska soo dhiga. Hadda caawa qaylada yeedhaysa iyo calaacalka yeedhaya qaarkood waxay ku leeyihiin caawa waxaad noo dirtay Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaanu ku niraahno Somaliland ilaa aad keentid madaxweyne kuu aqoonsan mayno, dee wax suuragala maaha. Adiguna waxaad noo dirtay Somaliland oo dhan. War gobolkan Ceeri Gaabo show waa Somaliland caloosheedii, show gobolkan Ceeri Gaabo ee Sanaag ah yaa ee nimanka loo diray, horta gobolkaasi wuu kaga cabaadiyey, cabaad buu ka keenay nimankii. Way dul qaadan kari waayeen, way sii adkaysan kari waayeen, midba midka kaluu nacdalay, midba midka kaluu karaahsaday, midba midka kaluu yidhi orod iga tag. Calaa kulli xaal waxaa maanta isqarin waayey oo bannaanka iskeenay xildhibaanadii iyo sanataradii ka soo baxay Puntland. Hadda Puntlandu waa Puntlandtii u soo gurmanaysay ee reer hebel keena, reer hebel keena, ee bahalkii keena, furka caagga keena, ee daanweyne keena, ee wabeeneeye keena, kacay waxaasoo dhan yaa waxaasoo dhan nimankii keenay ayaa maanta afka furtay. Ninkii senatarka u ahaa ee odhan jiray Laascanood intuu yimaado waxaan ahay ninkii Daarood ugu sarreeyey baan ahay, soo ma xasuusataan? Ninkii Daarood ugu sarreeyey baan ahay ninkii odhan jiray hebelkaa tima cadde, hebelkaa tima cadde, waa kan afka furtay. Yaa afka ayuu furtay odaygii isaga ahaa. Qolaa casuuntay, abdhaydkaan idinka dabageeye, qolaa casuuntay. Qoladaa casuuntay waxay ahaayeen nimankii habeen dhaweedaan idinka sheekeynayay ee Warsangeli ahaa. Horta nimankii Warsangelina waa la khalday. Nimanka Warsangeli niman xadaariyana bay ahaayeen, niman reer magaala bay ahaayeen. Dadku markay duurka joogeen, dadkii wax u soo iibin jiray ee badaha wax uga keeni jiray, cuntada uga keeni jiray iyo dharka iyo bay ahaayeen. Yaa nimankii waa la khalday. Xanuunkii maskaxda lagaga riday qolada Dhulbaanta, xanuunkii maskaxda lagaga riday ee ahaa maamul raadinta, baadidoonka maamulka ahaa, yaa ayaa iyagana ku dhacay. Ayaan dhaweyd bay waxay maqleen qolada Warsangeli, waxay maqleen dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo leh, waxay maqleen haddii Ceeri Gaabo iyo Laascanood ay Xamar yimaadaan oo Xamar la keeno iyagoo midaysan, maamul baanu idiin aqoonsanana haddaanu nahay dowladda federaalka. Laakiin horta ninkii senatarkii keliya ee matalayey Puntland oo dhan matalayey ee ku-xigeenkii aqalka sare ahaa, ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare ahaa, afku furtay maanta. War annaga dhagxaan ha noo xambaarinina buu yidhi niman yahow, annaga Xamar baan joognaa, xogogaal baan nahay, waxbaan ognahay, waxa Xamar laga macquulka ka ah iyo waxa aan macquulka ka ahayn baan ognahay. Dhagxaan waaweyn buurtii Daalo ayaad noo xambaarinaysaan oo aanan la kici karin oo aanan qaadi karin, ayuu yidhi ninkaas senatarka ah. Maxay tahay buurta Daalo ee loo xambaarinaya? Dee waxa weeyaan buu yidhi Dhulbahantaa maamul noqonaya, Dhulbahantaa maamul noqonaya waxay la mid tahay buurtii Daalo aynu xambaarno. Warsangeli baa maamul noqonaya waxay la mid tahay buu yidhi Magaaladii Ceeri Gaabo aan xambaarno oo madaxa ku qaadno, dhabarka ku qaadno, miyaa la qaadi karaa? Ilaahay baa faxana, hana dhibina buu yidhi ninkaa isaga ah. War wuxuba waa Puntland buu yidhi niman yahow, wuxuba yaa waa Puntland buu yidhi. Waxba socon maayaan, waa xaaraan, waa nijaas, waxa weeyaan waa fadare, waxba ka socon maayaan. Puntland mooyaane meesha wax kale kuma hayno. Halkaa maamul yaa halkaa maamul. Nimankiinan Khaatumo sheeganaya ee sheeganaya Maakhir sheeganaya ee Dhulbaante iyo Warsangeli ee madaxa uu kaga dhacay maamul raadisku, madaxa uu kaga dhacay yaa dee Puntland baad usoo dhiila dhaansateen buu yidhi inaad burburisaan. Odayaal kale oo Laascaanood joogay iyaguna waa ku dikadeen, meeshii waa isla waalatay, waa qayliyeen iyaguna. Mid faataalo ah oo soomaad arki jirin, Xasan Sheekh Maxamuud caayi jiray beri dhexe oo odhan jiray afhayeenka beelaha Daarood baanahay, waxa noocaas, afhayeen beela Daarood oo Laascaanood ka hadlay oo marna Somaliland marba xidhi jirtay oo marba soo dayn jirtay, hebelkaa Cabdikariim la odhan jiray, yaa kii oo bakbakle aa lagu damiyey, isagana waa lagu damiyey, mishiinkaa lagu damiyey kii oo bakbakle. Calaa kulli xaal, shaydaanku waxaa la yidhi, shaydaanku marka hore intuu isdhumiyo oo yidhi war halkanaa fiican, meeshanaa fiican, meeshaas isla tago. Meesha marka la isla tago ee la jabo oo mid waliba midka kale soo fiiriyo ee waxa weeyaan mid dhaama la waayo, wuxuu yidhi ni aniguna kuma arag, aniguna kuma arag, aniga hay dambaajinin. Mid waliba midka kale ayuu wuxuu yidhaahdaa aniga hay dambaajinin. Hadda Khaatumo iyo nimankii la odhan jiray Maakhir waxay marayaan mid waliba iyo Puntland saddexdoodiiba mid waliba midkii kale wuxuu ku leeyahay aniga hay dambaajinin, anigu maamul ma raadinayne. Hadda Timacadde waa ninkii isagoo ordaya oo Laascaanood oo dagaal ka socdo yimi oo lahaa senatarka ninka ugu sarreeya Daarood baanahay, Xasan Sheekh haddaanuna aqoonsan waxbaanu samaynanaa. Muu sameeye wuxuu samayn karo, wuxuu samayn karo muu sameeye. Waa la isdafiraye, bal qolyahan isdafiray halkaa iskula daataan ama iskula dhacaan baynu arki doonaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno saaxiibayaal, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.